Soo dhowaada daawadayaal. Sida aad uga jeedaan shaashadda dambe waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo dastuurka ku kaadinaysa. Sidoo kalena Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, isagana uu shukumaan ku daboolayo ama uu ku qarinayo. Waxaa laga yaabaa inaad baraha bulshada ku aragteen, isla markaana dadka intooda badan siyaabooyin kala duwan ayay uga falceliyeen. Labadan oday ee gadaashooda taaganna ama taagan, midkood afka ayuu haystaa, midka kalena labadiisa gacan ayaa jeebka ugu jira. Waxay la yaaban yihiin Sacdiyo oo dastuurka ku kaadinaysa iyo Aadan Madoobe oo daboolaya ama qarinaya ceebteeda. Sidoo kale labadooda su-aal ay isweydiinayaan ee gadaal taagan, oo waxay leeyihiin: "Naagtan maxay samaynaysaa?" Midka kalena wuxuu leeyahay: "Aadan Madoobe muxuu qarinayaa?" Sawirkan dad badan ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay. Adigana aragtidaada ka dhiibo oo qaybta hoose ee commentiga noogu reeb wixii kaaga baxay sawirkan ama waxyaabaha loola jeedo. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa sawiro kale oo kuwan la mida oo dastuurka ku aadan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dood culus ay ka taagnayd arrintan. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garay, wixii aragti aan qaybta hoose noogu reeb. Sawiradan waxaa sameeyey shaksi aad wada taqaanaan oo in badan baraha bulshada aad ku aragteen, waxaana lagu magacaabaa Amiin Caamir, oo inta badan sameeya ama ku caanbaxay sawir gacmeedyada ama sawirada noocan oo kale ah inuu sameeyo. Amiin waxa uu la dhashay ama ay walaali yihiin Basma Caamir oo aad wada taqaanaan iyada ku dheeda, oo soo noqotay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir. Maalmihii lasoo dhaafay sawiro kuwan la mid a ayuu bartiisa Facebooka ku daabacayay iyo aaladaha kale ee uu isticmaalo. Mar kastana waxyaabaha la hadalhayo ayuu sawir gacmeedyo ka sameeyaa ama uu dadka usoo gudbiyaa, iyadoo inta badan sawirada uu sameeyo ay yihiin kuwo cajiiba, dood adagna ka dhex dhaliya bulshada. Hadda sawiradan dastuurka ayaa maalmahan taagan oo uu sameynayey. Hadda sawirkan gadaasheeda ka muuqda oo aad u jeedaan waa guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Madoobe, iyo Sacdiye Yaasiin, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Uma baahna sawirkan ama inta badan sawirada uu soo bandhigo ama uu sameeyo dadku kuma wareeraan ama uma baahna in loo fasiro, sababtoo ah wax kasta meeshan ayay ku cad yihiin. Marka taasi aan kasoo tagno, sawirkan kale waa Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu cabirayo jaakada dastuurka. Aadan Madoobe ayaana waxa uu wataa cabirka iyo sidoo kale maqastii lagu yaqaanay dadka dharka tola. Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, ayaa isna dhankiisa maqaska wata oo sarwaalka lagu qaadan lahaa jaakada Xasan Sheekh uu wato ayuu isagana cabirayaa ama uu shaqo ka hayaa. Waxaa kaloo dhinacaasi gadaalo fadhiya oo labadan waxay soo cabiraan tolaya madaxweynaha Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagana aad ujeedaan wax uu gacanta ku hayo. Waa sawir isagana dood adag dhaliyey. Dadka intooda badan way dhaleecinayaan ama waxay aflagaadeynayaan ninkii sawir gacmeedkan sameeyey ee Amiin. Laakiin mar kasta waxaa ninkan lagu yaqaanay in waxyaabaha taagan, ha ahaato siyaasad ama arrimo bulsho, sawiro noocan oo kale ah ayuu soo bandhigayey ama uu sameynayey. Sawirkan kalena waa Sheekh Aadan Madoobe oo isagana sameynaya ama isbarbardhigaya dastuurka iyo lacag. Waxaana sida aad u jeedaan miisaanka uu u badan yahay ama dhinaca ama waxa uu jiraa dhinaca lacagta oo dastuurka ayaa hooseeya. Taasina waxay ku tusaysaa in dastuurka lacag badan lagu qaadanayo oo uu yahay mashruuc siyaasadeed. Haddaba dhammaan sawiradan aad soo aragtay iyo kan iga dambeeyaba, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga noogu reeb. Muuqaalkana like saar una share garay saaxiibadaada. Waad mahadsantihiin.